Buurta qadiimiga ee lagu magacaabo Laasgeel ayaa waxa ay noqotay muddadii ugu dambeysay buur ay aada u xiiseeyaan dadka dalxiisayaasha ee taga deegaanada Somaliland. Haddaba waxaa booqday buurtaasi oo warbixintan nooga diyaariyey wariyaheena Faysal Fifa.
Sanad kasta boqolaal ka mid ah ajaanibta socdaalka ku timaada deegaanada Somaliland waa kuwo dalxiisya daashadaashood ku mara qaybo badan oo ka mid ah dhulka asaarta qadiimiga ay ku duugan tahay, islamarkaana taariikhda faca weyn leh, kuwaasoo qaarkood yihiin kuwo bilicsamaan saaxiibla ah. Halkani waa buurta Laasgeel oo jahada dhanka waqooyi bari ka dhacda magaalada Hargeysa, islamarkaana u jirta masaafo aan ka yarin 70 kilomitir. Waa goob ka mid ah goobaha taariikhda faca weyn leh, islamarkaana asaarta ku duugan tahay, taasoo la tilmaamay inay jirtay in ka badan kumanaan kun oo sannadood ka hor.
Aan bilaabay shaqadeyda amba aragtideeda aan arko waxay ahayd 2969-kii, anigoo 18 jira ayaa ugu horeyn aan buurta arkay. Markaana guri baan yeeshay, ma ogti, intaas waan arki jiray, xoolo dhaqataan ahaa, dee waanu agnaale.
Waana mid ka mid ah buuraha dalxiisayaasha socdaalka ku tagaan si ay wax uga ogaadaan. Waxaana markii ugu horreysay halkan ku kulmay wafdi ka socday in ka badan dhowr iyo 20 dal oo ku kala yaala qaaradaha Afrika, Asia, Amerika iyo sidoo kale Yurub, kuwaasoo ay wehelinayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland. Telefishinka Somali Cable ayaa wax ka weydiiyey socdaalkooda maanta ay ku yimaadeen halkan qaybo ka mid ah dalxiisayaashii goobtan socdaalka ku joogay.
My name is Jutta Bakoni. I live in the UK, but I'm originally from Germany.
Magacaygu waa Kuni, waxaan ku noolahay UK. Waxaan si asal ahaan ka soo jeedaa Jarmalka. Waxaan ahay brofesor wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala Ingiriiska. Laasgeel waa markii ugu horreysay aan socdaal ku imaado, balse Somaliland dhowr jeer ayaan imi. Runtii waa dhul si fiican loo ilaaliyey oo ku tusinaya taariikh hore iyo xayawaano kala duwan sawiradood.
This place, Laas Geel, I come the first time, but Somaliland I've been many times. Oh, come here and look at it. It's very fascinating to see the history, a very old history, to see cave paint.
Waxaana kula talinaya dadka kale aan halkan arag inay imaadaan oo ay fiiriyaan taariikhdan sannadaha badan jirtay, islamarkaana wax ka ogaadaan dhulkan quruxda badan.
Yeah, my name is Ricardo Safra de Campos. I'm from Brazil. I live in the UK and I came here to attend the International Book Fair.
Magacaygu waa Ricardo, waxaan asal ahaan ka soo jeedaa Brazil. Waxaan ku noolahay UK. Waxaan u imi bandhiga bugaagta caalamiga Hargeysa. Waa markii igu horreysaan imaado Somaliland, waana waddan la yaab leh oo nabadgelyo ay ka jirto. Waxaana ku qaadan doonaa waqti fiican.
Today you are staying in here in Laas Geel. So how is it look for you?
Maanta waxaad joogtaa Laasgeel, sidee ayay kula muuqataa buurtan? Waa wax la yaab leh. Waxaan ku faraxsanay inaan joogo maanta halkan. Dhul iyo buuro isdhex galay oo qurux badan ayaan arkayaa. Dhanka kalena goob taariikhiya oo asaar badan ku duugan tahay ayaa ah. Runtii waan ku faraxsanay inaan joogo halkan.
The wall are fantastic, so I'm really happy to be here.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you.
Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim oo agaasimaha waaxda asaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska iyo asaarta ee Somaliland ayaa dhankiisa qayb ka ahaa wafdiga. Waxaanu la hadlay telefishinka Somali Cable, isagoona faahfaahin ka bixiyey socdaalka wafdiga.
Marka hadda wafdi badan oo ilaa 23 ajaaniba oo dalal kala duwan ka yimid ayaan hadda soo hogaaminay, oo waxay u yimaadeen bandhigii buugaagta caalamiga Hargeysa. Hadda waxaa annagiiyo safiiradii UK u fadhiday Somaliland ayaan waxaan soo dhaweynaynaa dadka daneeya taariikhaha iyo dalxiisayaasha Somaliland. Waxaan leenahay welcome to Somaliland, inay ku soo dhowaadaan goobaha dalxiiska iyo taariikhiga. Waan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo madaxweynaha qaranka dhowaan furay oo dib habeyn ku sameeyey Laasgeel. Waxyaalaha ka muuqda in biyihii loo sameeyey, in ceelkii loo sameeyey, in fansigii loo sameeyey, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Somaliland iyo dadka ajaanibkaaba qarankani uu tis qaaday. Marka waxaan kusoo dhaweynaa cid walbe oo qarankan danaynaysa, jamhuuriyaddan danaynaysa.
Danjira Ayaan Cashuur, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Ingiriiska, ayaa dhankeeda la hadashay telefishinka Somali Cable, waxaanay faahfaahin ka bixisay socdaalka wafdiga.
Waxa sidaa sheegtay, waxay yimaadeen book fairka, laakiin de waxaa inakan sharaf noo ah inay dadku ay ku koobnaan book fairka iyo caasimadda Hargeysa uun, laakiin aan waxay kale waddanka ka gaadhaan inay arkaan. Weliba goobtan Laasgeelo qadiimiga ahi waxay ka mid tahay goobaha adduunka sheegan oo maxaa la yiraahdaa Somaliland ba haddeer kaba caansan marmarka qaarkeed, maxaa la yiraahdaa, qarankeena kana mid ah, maxaa la yiraahdaa, heritageka ama uu adduun weynuhu guud ahaan ilaashado, maxaa la yirahdaa, sharaf inay soo arkaan.
Sidaas si la-egna ay waddanka eegaan oo meelo badan oo kalena ay arkaan. Runtii sharaf bay noo tahay.
Keliya kuma koobna ajaanibta oo keliya. Dadka halkan dalxiiska u imaada waxaa dhankooda qayb sanad kasta ka qaata, islamarkaana dalxiis u imaada boqolaal ka mida shacbiga Somaliland iyo sidoo kale kuwo kasoo kala socdaala deegaanada kale ee dhulka Soomaalida, kuwaasoo dhankooda dalxiis u imaada buurtan taariikhda faca weyn leh ee Laasgeel. Sidoo kale waxay intii aan goobta ku sugnaa indhahayga si weyn u soo jiitay dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn xoogan oo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ku samaysay xilligan, oo ay qayb ka tahay goobaha dadka ku nasanayaan, goobo lagu sharaxayo qaybaha kala duwan ee buurtu ka kooban tahay, goobihii biyaha laga cabi iyo sidoo kale xindaab weyn oo buurta lagu wareejiyay si aan xayawaanka iyo duurjoogtu saameyn ugu keenin, islamarkaana u baabin aasaarta qadiimiga ee buurta ku duugan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.